Xirfadaha la baranaya waa saddex xirfadood. Xirfadda tamarta qoraxda ee loo yaqaan solarta oo 20 ardaya. Waa barashada xirfadda biyogelinta oo ah 15 arday. Barashada xirfadda dawaarka oo ah 15 arday. Tiradooda guud waa 50 arday.
Agaasimaha dugsiga farsamada gacanta gobolka Gabiley, Khadar Xasan Aadan, oo ay weheliyaan guddida boodhka dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley, Farxaan Dhagjar, ayaa maanta xarunta uu dugsigu ku leeyahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ku shaaciyey waxbarasho farsamo gacmeed ah oo iskugu jirta soolarka, biyogelinta iyo sidoo kale dawaarka oo uu bixinayo dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Waxaana agaasimaha dugsiga farsamada gacanta gobolka Gabiley, Khadar Xasan Aadan, uu shaaciyey wakhtiga ay bilaabmayso isdiiwaangelintu, shuruudaha looga baahan yahay qofka soo codsanaya waxbarashadani farsamada gacanta iyo sidoo kale xilliga loo fadhiisanayo imtixaanka waxbarashadani. Waxaana fursadani waxbarashada farsamada gacanta ana iska kaashanaya hirgelinteeda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, dugsiga farsamada gacanta iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ee Safe International. Dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa tan iyo intii la aasaasay waxa uu daboolay baahidii loo qabay farsamada gacanta, waxaana hore dugsigani ugu qalinjabiyey dufcaddii koowaad oo maanta ku shaqeeya farsamadii ay dugsigani ka barteen. Tanina waa fursad kale oo shacabka reer Gabiley uu siinayo dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xasan Aadan, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley.
Waxaan ku shaacinaynaa waxbarasho farsamo gacmeeda oo uu bixin doono dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Waxbarashadaas waxay se ka caawin doonaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, dugsiga farsamada gacanta iyo hay-adda caalamiga ee Safe International. Waxaan kusoo shaacinaynaa shuruudaha codsadaha. Shuruudaha codsaduhu waa in ardaygu dhammaystay amba dhexda kaga tegey waxbarashada dugsiga sare ama dugsiga hoose. Waa inuu ardaygu si fiican u akhrin karo una fahmi karo qoraalka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo xisaabta. Waa inuu ardaygu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ardaygu una shaqayn, waxbarasho kalena ku jirin muddada wax la dhiganayo ee gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Waa inuu ardaygu waa arday inuu yahay inuu diyaar u yahay inuu heer ka gaadho waxbarashada farsamada gacanta. Waa in ardaygu lahayn wax balwada oo ka mashquulinaya waxbarashadiisa farsamada gacanta. Waa in ardaygu keenaa damiin ballan qaadaya inuu dhammaysanayo muddada waxbarashadu socoto oo lagala xisaabtamo. Waa inuu ardaygu da'diisu ayna ka yarayn 18, ayna ka weynaana 28. Waa shuruudaha codsadaha. Shuruudaha isdiiwaangelintu waa inuu ardaygu sitaa afar kur oo sawir ah. Waa inaad soo qortaa warqad codsiya kuna muujiyaa xirfadda uu doonayo, ku xusaa xirfadda uu doonayo. Waa in ardaygu soo qaataa aqoonsiga kaadhka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada ardayda waa 50 arday. Xirfadaha la baranaya waa saddex xirfadood. Waa barashada xirfadda tamarta qoraxda ee loo yaqaan solarta oo 20 ardaya. Waa barashada xirfadda biyogelinta oo ah 15 arday. Barashada xirfadda dawaarka oo ah 15 arday. Tiradooda guud waa 50 arday. Waxaan shacabka reer Gabiley ugu bishaareynayna inay jaaniska fursadda ah ay ka faa'iidaystaan. Waxaa dugsiga farsamada gacantu dafcadda noqonayaa xirfadda gaagaaban waa dafcaddii labaad ee dugsiga ka baxda. Ardaydii hore ka baxday baahiyaadka magaalada Gabiley aad bay u dabareen. Runtiina dugsigu wuxuu magaalada ugu jiraa meel aada u weyn. Waa dugsiga keliya ee ku yaala dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley ee gobol Gabiley ku yaala. Isdiiwaangelintu waxay ka bilaabmi doontaa maalinta Sabtida 7da Oogowa xarunta dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Wuxuu dugsigu ku yaalaa jameecada kasoo horjeedka Ceelaabe ayuu kaa qabanaya xagga waqooyi. Waxaad kala soo xidhi kartaa nambarada ku qoran warqadda aan soo gudbin doono. Waa 4675943, 4265440, oo ah labada nambar ee ku qoran warqadda aanu ku dhejin doono magaalada. Maalinta Axadda imtixaanka loo geli doono hoolka jaamacadda Gabiley, hoolka jaamacadda Gabiley ee Timacadde University, oo ah jaamacadda keliya gobolka oo mar walba noola shaqeysa si dhow iyo si dheerba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gabiley, Farxaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boodhka.
Sidaa uu sheegay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee ku yaala gudaha magaalada Gabiley, waxay maanta shaaciyeen in ay qaadan doonaan tiro arday ah oo la bari doono xirfado kala duwan.
Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dhallinyarta ku sugan gudaha magaalada iyo deegaanada kale ee gobolkaba inay ka faa'iidaystaan barashada farsamada gacanta, inay yimaadaan dugsiga, isdiiwaan geliyaan. Wayna ogsoonnahay maanta in adduunyada ku tartamayso skills, xirfado. Marka qof waliba si uu u noqdo qof isagoo wax soo saar leh, aan cidna ku tiirsanayn, oo farsamada uu bartay ku adeegta, ku shaqaysta, ku xoogsada. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaya dhalinyarta gobolka iyo deegaanada kale gobolkuba inay yimaadaan dugsiga, isdiiwaan geliyaan, fursadda qaaligana ay aada uga faa'iidaystaan.
Ku daahfuraynaa waxa weeye deeq waxbarasho muddo 8 bilooda loo fidiyey xirfadlayaal, maxaan ku dhahday, ka tirsan ardayda gobolka mustaqbalka in loogu talagalay. Deeqdaa lagu shaacinayana waxa weeye waxa ugu deeqday Save the Children. Dadka, maxaan ku dhahday, ay halkaa lagu shaaciyey shuruudaha laga doonayo inay shuruudaha sidii ay tahay looga fuliyo. Waxaanu deeqdaana, maxaan ku dhahday, wasaar ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ugu talagashay inay ugu deeqda ummaddaana, iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.